Maxkamaddu waxa ay caawa qaadaysaa kiiskii ugu adkaa gabar caana oo TikToka joogto oo xalay lagu kufsado dalka Sweden, oo caddaymihii oo dhanna aynu hayno. Cajiib! Gabadhaasi inta la qabtay oo bogii xabad laga tumay aa la kufsaday. Macal isbitaalka, macal booliiska markay baarayeen fiidiyoyaashoodii haynaa. Waa gabar TikToka caan ka ah, nin xoog weyn laha helay, ayadaa shukaasatay dabcan oo ballansatay, laakiin mar guriga lasugu yimid ay is adkaysay, ay dhagta ka suray. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Taasaa ugu daran. Maxkamadda caahun bay waalanaysaa. Waxaa kaloo aan arkay oon aad u cambaaraynayaa fiideo la faafinaya oo Facebookana inta laga jaray in dambe la soo geliyey, gabar meel xeeb ah ee wiilal Soomaali ku kufsanayaan. Waa in arrintaas laga kaca wey gabadha maskiinta ah. Tan Sweden joogta booliiska iyo dowladdaaba gacanta ku haysa kiiskeeda caanka ahe. Middaa maskiinta ah iyadana tooga TikToka ee meesha xeebta lagu kufsanayo ee Daahir Cali Somaan u sheega dhahaysa ee sida xun loogu jeejeesaayo, gabadhaana ha loo kaco. War ragow, war gabdhaha saa u dhaama, war gabdhaha masaakiinta ragow saa u dhaama, war gabdhaha guursada, war gabdhaha xoogga ka daaya, war reer Puntlandow, ilmaha yaryar kufsi ka dhaafa, ilmaha yaryar kufsi ka dhaafa. Waray dhammaantii maxkamaddu waxay soo gelaysaa saacadda Amsterdam markay tahay 1 saac ama 7da fiidnimo, waxayna hawada ka baxaysaa markay ay tahay haddii la helaa 10-ka maalin kasta. Saa darteed waa ku sugaynaa brogaraamka caawa. Ha moogaan gabadha waa tee, waa tuma lagu sheegi maayo, ha biqlayso. Daara Cas wuxuu ku leeyahay dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa cajiib maxkamadani marbay sidii dhulbahantaha.